Dufcaddii 11aad ee ka qalin bedelatay jaamacadda Alfa oo ka koobnayd 914 aqoon-yahan ayaa maanta halkaasi ku qalin bedeshay, waxaanay barteen culuunta kala gedisan ee jaamacadda Alfa bixiso. Waxaanu mikrofoonka la dhex qaadi doonaa qaar ka mid a aqoon-yahanadaasi wax ka bartay dareenkooda. Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a ardayda ka qalin bedelanaya jaamacadda Alfa. Ku soo dhawaada, dareenkaagu waa sidee?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan dhowahay. Dareenkaygu waa midaan lagu cabiri karin erayo, waa midaan la qiyaasi karin, waa midaan xitaa haddii miisaan la saara lagu qiyaasi karin, maadaama maanta oo ay tahay maalintii aan qalin beddeshay wejiga koowaad ee waxbarashada. Aan yool waxbarasho qorshihiisu soo bilaabmay hilaadii 2006 dabayaaqadeedii, isla markaasina qaatay 15 sano, ayaan maanta wejigiisii koowaad soo afmeeray. Waxbarashaduna ma dhammaato. Ilaahay baa mahad marka koowaad iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiintay. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo intaan aan halgankaa waday i dhiiri gelisay. Mar afraadkana waxaan u mahadnaqayaa bahda telefishinka qaranka oo iyaguna kooda warbaahin ahaneed maantana la qaybsanaya dareenkooda.
Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, bal dareenkaaga waa sidee maanta, abwaan?
Intaanan dareenka ku horreynin, waxyaabaha iminka dhaqan ahaan waxaa la yidhaahdaa dibigaasi harqoodkii buu jebiyey, awrkaasi kabaalkii buu jebiyey. Jebin oo dhan baa hagardaamo ah. Kadibna waxaad mooddaa waxaan barakadu ay uga duushay aqoonteennii waan tafaafullay. Anuu markaa ma odhan karo waan qalin jebiyey, laakiin waxaan odhan karaa waan qalin darsaday. Dareen ahaan dee kolley waxaan dareemayaa uun waxaadba dareemayso, ilaa waxaa arkaysaa intaasoo kunoo arday oo qalin jebinaysa. Muddo badan baan soo wadnay. Anugu waxaan ka qalin jebinayaa, ka qalin darsanayaa, afkaad igu rideene, kuliyadda qaanuunka. Sideeda bannaanna kuliyaddaasi ama qaanuunku marka koowaadba waa xirfad u baahan akhlaaqiyaadka in lagu ilaaliyo doodaha, hadalka iyo xaqiiqooyinka markaasi xeerku kaa sukeeyo. Golaha wakiiladana intaan joogo waxaan isleeyahay contribution fara badan baad kolley ka geysan doontaa. Iminkana waaban geystaayo, halkaan istaago waxaan u eegaa uun bilariskan sharciyaddu muxuu xeerkani ka soo hor jeedaa, maxaa ummadda waddana, maxay heday adiga kugu gafa, maxaan dembi kaa raacay, innagoo ku salaynayna shareecadeennii. Markaa telefishinka qaranka, adiyo Cabdi oon in badan garanayo, cameraman ahaa, dee waan hambalyaynayaa. Somalilandna ardaydeedaan hambalyaynayaa, nabadgelyadeedaan hambalyaynaya, wadajirkeedaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waa maalin kale iyo minan kale iyo magaalada Hargeysadii.
Yaad u mahadnaqaysaa?
Dee xaaskaygaan u mahadnaqayaa marka koowaad, Yaasmiin Maxamed Warsame, iyo wiilashayda. Dee hooyadayna cid ka mudane ma jirto, Cibaado Maxamed Nuur Faahiye, Liibaan Xildiid Guuleed Samatar, iyadna waan u mahadnaqayaa.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, walaal Khadarow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta walaalkay Khadar kelmadiiga qabto farxaddeeda qalinjabinta. Waxaan ka baxay kuliyadda sharciga, waxaana ka tirsanay saraakiisha ugu sarsaraysa wasaaradda cadaaladda. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhammaan ardayda ka qalinjabiyay jaamacadda Alfa, gaar ahaan qaybta sharciga, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad mahadsantay, Cabdi, adiguna Khadar, aad iyo aad baad u mahadsantay, walaal.
Yaad u mahadnaqaysaa?
First waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyn ee waaxidkaa subxaana wa tacaala. Marka xiga labadayda waalid, inkastoo aanu aabbo noolayn, ay hooyadii baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahaddas aad si gaara ugu sii mahadnaqayaa macallimiintaydii iyo ardaydii aan isqolaaskan muddo 3da sanno ah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Dool. Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta oo runtii ay tahay maalin farxadeed, maalintii qalinjibinta jaamacadda Alfa. Ardayda dhammaan guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aynu barannay ha inagu anfaco. Waxaan arkayey xildhibaanada qaranka oo baranaya sharciga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iyagana si gaara ugu hambalyaynaya Xildhibaan Laab Saalax iyo Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan aad iyo aad halkan oga salaamay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqo wanaagsan oo haya qaranka, oo runtii shaqo aad u kufan wanaagsan haya. Waxaan sidoo kale u hambalyaynaya oon salaamaya madaxda qaranka, jananada iyo dhammaan madaxda qaranka Somaliland, oo aan leeyahay insha Allahu tacaala nabadgelyada Allah inoo ilaaliyo. Ardaydana waxaan farayaa oo aan ku dhiirigelinayaa inay wixii anfacaya ku dadaalaan akhriya adduunba, oo cilmiga diinta Aqoon u yeeshaan.
Aan soo waday oo guud ahaanba maanta ku soo idlaaday jawi qurux badan oo wanaagsan. Jawigaasi quruxda badan leh waxa uu ku soo gebagaboobay farxad iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay baa mahaddaasi iskale, Ilaaha suurtogeliyey inaan maanta dhammeeyo digriigii koowaad ee jaamacadda Alfa, oo in badan aan ku taamayey in aan mar uun aan ka mid noqon doono ardayda ka qalin jebin doona jaamacadaha dalka. Ilaahay baa hamigaasi ii rumeeyey. Waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa hooyaday Caasho Carab Cabdi oo run ahaantii lafdhabar u ahayd muxuu ahaa hawshani. Waxaa kaloo aan u ducaynayaa aabbahay Maxamed Maxamuud Cismaan oon farxadda maanta igala qayb qaadanayn, laakiin naga hooseeya. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Dool. Aad iyo aad baan u faraxsanay maanta oo runtii ay tahay maalin farxadeed, maalintii qalinjibinta jaamacadda Alfa. Ardayda dhammaan guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aynu barannay ha inagu anfaco. Waxaan arkayey xildhibaanada qaranka oo baranaya sharciga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iyagana si gaara ugu hambalyaynayaa xildhibaan Laab Saalax iyo xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan aad iyo aad halkan oga salaamay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqo wanaagsan oo haya qaranka, oo runtii shaqo aad u fana wanaagsan haya. Waxaan sidoo kale u hambalyaynaya oon salaamaya madaxda qaranka, jananada iyo dhammaan madaxda qaranka Somaliland, oo aan leeyahay insha Allahu tacaala nabadgelyada Allah inoo ilaaliyo. Ardaydana waxaan farayaa oo aan ku dhiirigelinayaa inay wixii anfacaya ku dadaalaan akhriya adduunba oo cilmiga diinta aqoon u yeeshaan.
Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa xaaskayga qaaliga ah ayaa Nuux Axmed Yuusuf oo iyadana aan aad ugu mahadnaqayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xaaskayga qaaliga ah ayaa Nuux Axmed Yuusuf oo iyaduna ka mid ahayd ardaydii ka qalin jebisay jaamacaddan, islamarkaasna ahayd ardaydii ugu sarreeyey sannado ka hor oo jaamacadda dhameeyey. Run ahaantii farxaddaasi ma soo koobi karo, farxad aad u ballaadhan baan dareemaya. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Alfa. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka guud ahaanba wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan agaasimaha telefishin qaranka Somaliland Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, guud ahaanba howlwadeennada wasaaradda warfaafinta. Maanta aad baan u faraxsanahay, waxaanan dareemayaa in aan hamigaasi Ilaahay ii fududeeyey. Dhammaantiinba aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanan jecelahay inaan halkaasi ka sii wado guud ahaanba hayaanka waxbarasho. Waxbarashadu ma dhammaato, mid dhammaantana maaha. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo Ilaahay inuu ila qari qabto heerarka kala duwan ee waxbarashada ee aan dhammaanin. Idinkana aad baan idiga mahad celinayaa guud ahaanba saaxiibadayda telefishinka qaranka Somaliland, Cabdi Cumar Jibriil iyo Khadar Xeefo, aad baad u mahadsan tihiin.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.